Ninkan aad arkaysaan waa, Allahu naxariiste, waa Caamir Ismaaciil Maxamed oo loo garan ogyahay Caamir Yare. Wuxuu ka mid ahaa ilaalada khaaska ah ee xildhibaan Gobson. Waxaa caawa si badheedha loogu dhex dilay magaalada Muqdisho, iyadoo loo aanaynayo Habboon Nuura, oo la leeyahay sideebaad Habboon Nuura ula socotaa ama ula safataa.
Nabadda wadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaan, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaan. La muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa arrintii ku saabsaneed ama isqabqabsigii dhinacaasi fanka ee fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura, socdaalkii kusoo gaartay magaalada Muqdisho, kadibna ishor istaag lagu sameeyey ama la baajiyey bandhig faneed ay ku qabsan lahayd magaalada Muqdisho, iyadoona qorshahaasi maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday ayaa ugu dambeyntii noqday mid dhicisoobay. Balse sheekadu waxaa laleeyahay meel xun ayay gaartay, oo waxaa sidoo kale lasoo sheegaya warar aynu helayno, sidoo kaleetana baraha bulshada saacadii u dambeeyay aada u haystay, in xildhibaanad lagu magacaabo Gobson oo kamid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland in ilaaladeedii qaaskaa mid kamid ah lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn ilaa hadda sababta rasmiga dilkaasi ka dambeysa. Balse wararka hordhaca waxay sheegayaan in uu la xiriiro kiiskii fanaanada Haboon Nuura, walow anagu aanu xaqiijin karin, balse arrintaasi baraha bulshada ay haysatay saacadihii lasoo dhaafay. Xildhibaan Gobson ayaa waxa ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay cadaalad ka sugayso laamaha amniga dalka, sidoo kaleetana aan la aasi doonin marxuumkaasi ay sheegtay in gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro reer Somaliland oo ku sugan Hargeyso ay soo duween saacadihii u dambeeyay muuqaalo hanjabaadu ay leeyihiin: "Waan u aaraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan dhibaatadii loo geystay ama dilkii loo geystay bareerka ahaa ninkaasi dhalinyarada." Waxa ayna sheegeen haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan cadaaladda la horkeenin dadkii falkaasi foosha xun ka dambeeyey, inay tilaabo qaadi doonaan, sida markaas iyagu ay tilmaamayeen. Dad badan waxay tilmaameen in keyskan uu sidaasi uusan u fogeyn doonin, dhibaatana ay noqon doonin, maadaama fanaanad keliya laga hor istaagay show ay ku qabsan lahayd magaalada Muqdisho, balse in dil intaasi leg ama naf loo gooyo heerkaasi inaan marnabo la filanayn ayay sheegayeen dadka qaar ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kaletana aad fariimo ugu dilay saacadii lasoo dhaafay xildhibaan Gobson. Xildhibaan Gobson ayaa barteeda Facebook Snapchatka waxay kusoo qortay qoraal saacadii u dambeeyey, waxa uunu dhignaa sida: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto, jannadii Fardowsana Allaha ka waraabiyo marxuum Cumar Ismaaciil Maxamed oo kamid ahaa ilaaladeeda qaaska ah, kaasi oo maanta gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ka cadeynayaa in hay-adaha amnigu ay ku daba jiraan ciddii ka dambeysay dilka, iyadoo aan aasi doonin ilaa hay-adaha amnigu ay horkeenaan sharciga. Anoon kuu aarin luxda ka ladimaysid," ayay kusoo gabagabaysay qoraalkeeda. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo saacadii u dambeeyay siyaabooyin kala duwan arrintaasi uga hadlaya oo sheegaya in kiiskan uu aada iyo aada saameyn ugu yeelanayo kala geynta ama kala faquuqida bulshada Soomaaliyeed meel kastoo markaasi degan yihiin. Xildhibaan Gobsonna sida cadiga waxaa la ogyahay in ay kursigan ay ku joogto baarlamaanka, si gaara golaha shacabka ay ku matalayso gobolada waqooyi Soomaaliya, inkastoo lagu doortay magaalada Muqdisho. Haddana waxaa arrintan laleeyahay waxa ay foolxumo iyo fadixo ku noqon doontaa dowladda Soomaaliya haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aysan gacanta kusoo dhigin dadkii falkaasi fooshaxun ka dambeeyay. Sidoo kale Haboon Nuura waxaa la qabanqaabinaya iyaduna in si nabad ay uga ambabaxdo magaalada Muqdisho, maadaama xaalku marba marka ka dambeeya uu wejiyo cusub yeelanayo. Sidoo kaletana la tilmaamaya haddii gabadhan magaalada aan laga saarin in dhibaatooyin hor leh ay arrintani ka dhalan karto. Laamaha amniga ayaa sidoo kale sugaya amnigeeda kana taxadaraya si aysan waxyeelo usoo gaarin, waxaana la qorsheynayaa in waqtiyada soo aadan ay ka ambabaxdo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta faalada nagu reeb. Ma filaysay in kiiskan uu heer la eg intaasi gaarayo in naf loo gooyo? Muuqaalkan si dad badan u gaaro share garay. Commentigaaga waxay kula tahay oo fikirkaaga qaybta faalada nagu reeb. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee arrintan ku saabsan iyo guud ahaan dadka Somaliland sida ay markaasi u hadalhayaan kiiskan, oo ay ku tilmaameen inuu yahay wax aad iyo aad looga xumaado oo aysan marnaba filanaynin in heerkan inay gaari doonto sheekadu.
Ninkan aad arkaysaan waa, Allahu naxariiste, waa Caamir Ismaaciil Maxamed oo loo garan ogyahay Caamir Yare. Wuxuu ka mid ahaa ilaalada khaaska ah ee xildhibaan Gobson. Waxaa caawa si badheedha loogu dhex dilay magaalada Muqdisho, iyadoo loo aanaynayo Habboon Nuura, oo la leeyahay sideebaad Habboon Nuura ula socotaa ama ula safataa. Haddaba waxaan leeyahay ciddii Hargeysa rajo kale ama niyadda ku haysaay, Caamir loo ooyi maayo, waa laydinkaga aarayaa.
Ayayo, cay baan kugu shubaya, lacag baan kaa soo shubanayaa. Xaggee laga helaa adduunka?
Xadhigaa sharaf badan dee. Annagu dadka waan xidhnaa, waan tarxiilnaa bes. Mana Cayno, mana ka mudaharaadno, waraaqana ma qaadano dhifiqow dee.
Aniga maqal.
Intaan xidhnaan iska soo riix.
Aniga maqal, anaa run kuu sheegaya. Hadda Nimcaan Hilaac waa nin hobala oo ka heesi jiray Hargeysa. Maraykan buu tegey, dhulmaantuu heestay. Caawa hadduu Hargeysa yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi show kuma qabsan karo.
Dawa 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 dawarsade isagii hooyadii aabiyo.
Maxaa inuu geeyay markaa shay inay ka qaada Hargeysa? Xamar baasaasa maanta ay show
Wuu dawarsi, wuu bariis doontay dee, wuu bariis doontay, bariiskii buu go'ay. Laakiin naagtan bariis may doonan, ninkeeday raacdo, sharaf bay ku tagtay.
Ninkeeda hee.
Raacdayo, sharaf bay ku tagtay.
Haye haye haye.
Haye.
Bartaa ku jooji sheekadan wada ciyaar.
Yaakadaysaa.
Bas bartaa ku xidh.
Aan ku arkayna, adiga cuqdad baa ku haysee.
Wallahi inay aniga waa taqaanaa xagga inaan nadiif ka ahay, qalbigaygu nadiif yahay. Xagga ummadda Ilaahay ba waa iga taqaanaa inaan nin cugdada ahay. Ee maya, waxaanaad bustaa saaraysaan baan diidaya ee haddana labadooda maraa dilaacatiin.
Waa inantani maxay hore adiga su-aasha ka jawaab ama dhifiqo bakbak looma baahna. Inantani hore miyay u tagtay? Waa maya. Ninkeedii bay raacday. Ninkeedii baa yidhi waar waxaan laysku hayo, waxa laysku yaa ka weyn gabadhan anigay dhabarkayga ku jirtaa, ha laga xishoodo, hana la soo dhaweeyo.
Sax. Haddaba
Wixii hore dhagayso, wixii horena liqa buu liqa. Anaa idinka raacin.
Sheekada gabadha ay ku tagtay iyo sheekada social media tala waa kala laba. Sheekada gabadha ay ku tagtay hadda aad noo sheegayso iyo sheekada social media aad kaga hadlaysaa.
Adigu horta halkaad kaga jirtaa media? Ma waxaad kaga jirtaa qaybta iimaan li'ida iyo kooniska?
May, kagama jiro meel.
Hore haddaba YouTube-ka ku qor markii lasoo dejiyey, markii wuxuu yidhi inanku, markii lasoo dhaweeyey, markii ay Xamar yimaadeen, kelmadaha uu yidhi, kelmaduhu isticmaalay weydii, YouTube-ka ku qor. Wuxuu yidhi waar wax kastoo ay ku samayso waa liqaysaan reer Xamarow.
Annay maqal, Amiir Mawliid waa inta nina Isaaqa social media ku jirta mid aanan soo fariisan male. Mid walba wuxuu ku leeyahay gabadha iyadii baa loogu diiday Xamar inay ka soo qabsato show.
Waa been.
Kiina raacnaa markaa.
Waxaad raacaysaa anaa hadda ku daawasiine, moobilkaa ii dhiib, anaa ku daawasiine stage.
Haye.
Joog joog, naa moobilkaa ii dhiib nayaahe.
Ay, anigu garan maayo. Lacag cayban kugu shubaya oo lacag baan kaasoo shubanaya.
Anaa ku daawadsiinaya, joog, tuushka ha carar, waxaanad ogeyna ha ka jawaabin. Qof weyna waa tahay, ilmo yarna ma tihid. Waxa ama xaqiiqda ogow ama annaga ha noo bidhbidhlayne, halkaa fadhiiso.
Waxaan ka dhalinyaradiisa oo dhan oo gabadh baa nalaga soo celiyey.
Waxaad igu qortaa soo dhaweyntii habboon, sida loo soo dhaweeyaan dhifiq tusaya iyo kelmaduu isticmaalay. Ha soo dhaweyntii.
Isagu wala qabanayaaba.
Waar markay Xamar ka soo degeen baa kundhashoogu aaba daryaanaan ku cayn dhifiqoo naga taga daba.
De maxaa cayda keenay? Jawaabi waxaa tahay la su'aale.
Na dhagayso, annaga dadka noo dhagaysan xanuunsanaya waalwaalane aano qaylinaya. Maxaa u qaylinaysaan? Maxaa u qaylinaysaan ee rabtaan dee? Maxaa u qaylinaysaan ee la qaytamaysaan ee hiidku idinla gaadhaya? Hiidku yaanu idin gaadhin dee. Habboon waa laga mudaharaa, habboon waa laga mudaharaaday. Waa sax. Marka hore inay tagtaa khalad ahayd, ay ka doonta. Maxaa horta beenta isugu sheegtaan reer Somalilandow? Halkan soo fadhiisa. Halkan balkaalaya reer Somaliland u sheergareeya, u sheergareeya reer Somaliland. Waxay marka hore maxay ka doonta? Khalad aalka dirgartiisana qaado. Ha, maxay ka doontay?
Inauba tagtaba may ahayn, waabay dhacday. Reexamarayna xishootaan bay hayda idinkuna inan dhan baa idinla hadlaya oo idinku yidhi waxa yahay.